Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ugu dooroon dadkii ugu badnaa kana badan 30 qof oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Ciidamada amniga Somaliland oo xabsiga dhigay dad badan, xirayna hotel maanta la furay kaas oo la saaray calamada Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka Al-Shabaab iyo duqeymaha Maraykanka oo la sheegay inay fashilmeen, Al-Shabaabna kawac ay u samaysay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dacwad xoogan u gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM oo laga saaraya Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta dil ku rida askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii Hage Media habeennimo oo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta mar kale dib uga qarxay bariga gobolka Mudug, halkaas oo laba maleeshiya beled muddo ay ku dagaalamayeen. Dagaalkan oo muddo saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhashay deegaano hoostaga degmada Towfiiq, kadib markii la isku qabsaday arrimo aana qabiil iyo dhulal. Waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku geeriyootay in ka badan 30 qof oo dhinacyo dagaalama, halka dhaawacyadu intaa ay ka badan yihiin. Maleeshiyaadkan dagaalame ayaa waxay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo lalaabtay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sidaana kale dagaalamayaashan waxa ay ku dagaalameen deegaanka la yidhaahdo Tawfiiq iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Indhadiiday oo hoostaga degmada Afbarwaaqo, waxaana halkaasi ku geeriyooday in ka badan 17 qof, halka dagaalkan marka guud laisku geeyay khasaarahaas uu geysanayo uu ka badan yahay 60 qof oo geeri ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kol hore ku baaqday in la joojiyo diriirtaas ka taagan deegaanka, islamarkaasna waxaa maanta mar kale ay soo saarta baaq kale. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dirirta iyo colaadda maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Mudug, kuwaas oo sababay dhimashadii, dhaawac iyo barakac, waxaana ay ku baaqeen dhammaan dhinacyada ay ku lugtalaa colaadaasi si shuruud la-aan ay ku joojiyaan. Dagaalka mar kale dib uga qarxay deegaanka ka tirsan gobolka Mudug ayaa kasoo beegmaya xilli la filayo inay halkaasi ku baxaan odayaal dhaqameed iyo culamo kala duwan oo gobolka Mudug kasoo jeedo. Ilaa iyo haatan ma jirta xal guuxo laga gaaro dagaalkaas. Waxaa laga cabsi qabaa in mar mar ka dambeysa la isku hub aruursan karo dagaalkan mar kale uu dib u qarxi karo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hadda ka mid ah musharaxiinta la filaya inay ugu cadcad yihiin doorashada 2021, ayaa ka hadlay dagaal beeleed mar kale dib uga qarso cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waana dagaalkan aan ka hadlayno. Ugu horeyn wuxuu ugu baaqay laba dhinac inay dirirta joojiyaan, waxaana wax waliba uu sheegay inay ku dhameeyaan deganaansho iyo in mar kale aan dhiigu daadan. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday waxgaradka gobolka Mudug inay u istaagaan joojinta colaadaas, islamarkaasna laba dhinac ay isku keenaan miiska wadahadallada. Waxaan baaq labaad oo nabadeed u jeedinaya beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq, anigoo ka codsanaya inay xabad deg deg u joojiyaan, gogol nabadeedna ay isugu yimaadaan. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, burbur iyo barakacana waa laga dhaxlaa. Waxgaradka halkaasi ku sugan waxaan u soo jeedinayaa inay dhimaan colaadaas, islamarkaasina nabadgelyo ay ku baaqaan, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Baaqan ayaa kusoo aadaya iyadoo mar kale dagaal uu kasoo cusboonaaday agagaarka deegaanka Tawfiiq oo bariga gobolka Mudug ku yaala, kaas oo khasaare xoogan sababay. Dagaalkan ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli ay isa soo tarayaan baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo maleeshiya beeleeda halkaas ku dagaalamaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafa ka hadlayay xiisadan kusoo kordhay Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Afbarwaaqo iyo Tawfiiq ayaa la tilmaamay in tan iyo 2011-ka ay kusoo noqonayeen dagaal beeleedadan, waxaana markan uu noqonayaa mar kale oo la doonayo in dagaalkaasi la joojiyo. Dhacdo la yaab leh ayaa maanta ka dhacday magaalada la yidhahda Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada ammaanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood ayaa maanta waxay si awooda ku galeen, islamarkaasi ay la wareegeen hotel maanta gudaha magaaladaasi laga furay. Ciidamada booliiska oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay hoteelka iyagoo ka dejiyey calanka Soomaaliya midka Kenya oo la suray xili ay socotay munaasabad xariga looga jarayay hoteelka. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in ciidamadii ay xireen qaar ka mid ah milkiilayaasha hoteelka iyo wariyaal halkaasi u tagay soo tabinta daafurka hoteelka. Dadkii ku sugnaa hoteelka oo badi la sheegay inay goobta ka carareen Kadib markii ciidamada ay u tageen hoteelka, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a dadka ka qaybgalaya munaasabadda furitaankaas. Sababaha ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay loo wareegeen hoteelkan ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan calanka Soomaaliya ee buluuga ee la suray hoteelka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland dhowr mar ay xirtay dad ku labisay dariiska calanka Soomaaliya waaga. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta Isniina waxay xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo la sheegay in uu dilay haweeney ganacsata ahayd. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhibey Molaale Mohamed oo ganacsado ahayd. Dilkaas wuxuu ka dhacay degmada Wallan Weyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii bishii May ee sanadkan. Eedeysanahan oo muddo baxsad ahaa ayaa hay-adaha amnigu waxay xafiiska xeraalinta usoo gudbiyeen 1-dii bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana uu weydiistay garsoorka in lasii daayo warar lagu soo xirayo ama loo sii qoro warar lagu soo xirayo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ahaa. Maxkamadda ayaa ugu horey u jeedisay eedaha loo haysta Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana sidoo kale maxkamaddu ay dhegeysatay cadeymaha iyo maraqaatiyaasha maxkamadda la hor keenay. Dadka ay dhegeysatay maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah sarkaalkii u talinayay dable Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana maxkamaddu uu sheegay inuu fakadkan u yimid kadib markii uu dilkaasi geystay. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegeysatay mid ka mid ah dhibanayaasha gaadiidka ee isticmaala waddada xiriirsan Muqdisho Baydhabo, waxaana uu sheegay ama garsoorka uu sheegay in 300 uu kaga qaaday isbaaro uu deegaankaasi u yaalay. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka hadlayay gabagabada kiiskan ayaa sheegay in eedeysane ama eedeysanaha maxkamadda horteeda dil bareer uu u geystay marxuum Dhibey Baleel Maxamed oo ahayd haweeney ganacsata ahayd. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in lagu xukumo dable Cabdulaahi Cali Cumar dil toogasho ah oo qisaasta marxuumadaasi ah, sida uu warbaahinta u sheegay. Dhinacyada dacwadana uu sidoo kale ku wargeliyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu yaraan hal askari ayaa dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar qorsheysan uu ka dhacay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayaa waxaa lagu soo qaaday gaari ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland xilli ay marayeen bartamaha magaaladaasi. Rag hubeysan oo aan weli la garana heybtooda ayaa la sheegay in weerarkan ay fuliyeen, kuwaasi oo goobta isaga baxsan fal kadib, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ma jira ilaa iyo haatan wax war Puntland ka soo baxay oo weerarkaasi ka dhacay Boosaaso ku aadan. Ilaa iyo haatanna mas-uuliyaddooda ma jirta cid sheegatay. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, waxaana howlgallada lagu baadigoobaya kooxahaasi ciidamada amniga ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee hoostaga Puntland ayaa waxaa mararka qaar weeraro xoogan ka fuliyey dilal qorshaysan Al-Shabaab iyo Daacish. Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada Boosaaso wuxuu ahaa mid aada u liita kadib markii xiisad u dhexeysa waxgaradka deegaanka iyo xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka taagneed. Maraykankana waxaa lagu eedeeyey inuu dhimay weerarada Al-Shabaab, islamarkaasina ay mas-uuliyadda kobaca weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay sabab u tahay duqeymaha Maraykanka. Warbixin dheer oo laga soo baahiyey ama laga baahiyey wargees caalamiya oo caalamka laga xigto ayaa lagu sheegay in Maraykanka duqeymo uu ka fuliyey Soomaaliya aysan wax u dhiman awoodda Al-Shabaab, islamarkaasina ay kordhisay. Waxaana loo baahan yahay, baa lagu yiri warbixinta, in arrintaas laga jawaab celsho, iyadoona Maraykanka la filaya in eedaas loo jeediyey oo warbixinta lagu xusay ee muuqaal hogaamiyaha Al-Shabaab laga duubay oo warbixinta kasoo muuqday ay muujinayso in kobaca weerarada Al-Shabaab ay sabab u tahay duqeymaha Maraykanka. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda, ayaa lagu wadaa inay ka baxaan Soomaaliya kadib markii ay soo gabagabooday safar hal sana oo ay qaateen, taasoo ay ku joogeen Soomaaliya iyagoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamadan ayaa Sabtidii toddobaadkan waxaa loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayo bilaha ama bilada la yidhaahdo Midowga Afrika iyo shahaadooyinkaas oo lagu aqoonsaday kaalinta ay ka qaateen arrimaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka AMISOM Legin Tiago Yilma ayaa ku ammaanay ciidamadan laga saaraya Soomaaliya sida ay uga qayb qaateen sugidda amniga Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simone Mulongo, ayaa ka hadlayay munaasabadda, waxaana uu sheegay inay ammaan u jeedinayaan ciidamadaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Uganda ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay daadad socday muddo toddobaad ah ay gaarayaan 36 qof oo kumanaan qof kalena ay ku xaniban yihiin, dibna looga cabsi qabo in iyagoo meedkoodan la helo. Erlin Nakaza oo ka tirsan ururka Bisha Cas ee Uganda ayaa sheegay in howlgalkii gurmadka iyo badbaadinta ahaa ay caqabad ku noqdeen wadooyinka ay roobabka burburiyeen. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.